Qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka Cirshiida iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay shirkado macdanta ka ganacsada oo ay sheegeen inay deegaanadaasi ku soo fool leeyihiin, waxaana ay waayeelkan iyo waxgaradkan intaasi ku dareen inay yihiin dad xoolodhaqata ah, islamarkaasina aanay deegaanadooda ka oggolayn in haatan la geliyo macdaadka waxqoda si halkaasi dahab looga raadiyo, iyagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintaasi si deg dega wax uga qabto. Geesta kalena waxa ay beeniyeen warar deegaankaasi hore looga baahiyey oo la sheegay inay dadka deegaanku oggol yihiin in la keeno shirkadaha ka shaqeeya macdan qodista.
Waxaannu nahay dadweynihii ku noolaa tuulada Cirshiida, gaar ahaan reer miyigii. Waxaana soo ururiyey oo halkan isugu kaaya keenay arrin nagaga yaabisay oo been abuura oo miidhiyaha aannu qaar ka daawadeen, qaarna loo soo sheegay, oo ay dhaheen isimiyo niman isimiyo sheeganaya oo ka dhashay meesha tan oo ku been abuurtay dadka reer miyiga ah. Waxay yidhaahdeen aanu beeninaynaa, dad baannu haynaa shirkado ogol oo doonaya in dhulkooda shirkada la keeno. Waxaannu halka ka caddaynaynaa inay nala tashan oo arag oo aanay noo iman. Waxaannu dawladda ka codsanaynaa, golaha sare iyo golaha dhexe, heer gobol iyo heer degmaba, in nimankaa nala ka qabtaa. Reer miyi baannu nahay. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qorow waxaannu heshiis ku gallay inan wax cagafa iyo wax sharaa'iga midna aan la keenin. Cagafyadu waa yimaadeen, waa Yeeltar meel la yidhaahdo waannu ka saaray. Ceeldibir waa yimaadeen, waa laga saaray. Cashaa wareegsan umaanaan ogolin inay shirkada yimaadaan. Hay-adaha amniga waxaannu leenahay iska ilaaliya oo iska hubiya beenahaasoo kale.
Halkan waxaa ka dhacay been abuur, been abuurkaasoo ay dhigeen niman madax dhaqameeda oo xil noo hayey oo ayna gowraceen annagiyo maalkayagiiba, taasoo ah ay u sheegeen been dawladda gaadhsiiyeen iyo shirkadaha dahabka macdanka gurta. Wasiirka macdanka oo ay la galeen sawir beena oo miidiyaa noo geliyeen, sawir beena kula galeen. Waxaannu beeninaynaa wasiirka macdanka sawirkii ay kula galeen degmada Cirshiida inaanay wax jira ahayn, uu iska hubiyo. Madaxdaas wayna gowracday, waana madaxdayadii. Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay naga qabato marba marka ka horraysa.
Sida kale waxaana kallifaya annaga waa xoolo daaqeen dhulku, beer ma aha, meel aan geed xoolo cunin ku ooli ma jirto. Waxaa noo weheliya dee meel kaloo aannu leenahay ma jirto. Amase cagafyada waxaannu ka qaadannay wacad iyo ballan saddex ka horreeyey: Ceeldibir, Xashow, waa Yeeltar. Maalkayagii iyagaa naga ururiyey. Aanu leenahay madaxweyne inaad nooga talisaa wixii xoola dhaqato ahaa ee ilaa Carar meesha la yidhaahdo iyo Qorow meesha la yidhaahdo inta u dhaxaysa ummaddeedii waa taa.
Uu u yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaannu mushkati ka nahay isbeenfarriin nagu dhacay oo nagaga dhacay madaxdayada oo isu beenfarriintay dawladda iyo hay-adaha amniga ee dawladdu ay xukunto. Inaan waxa ay sameeyeen waxba ka jirin baannu u caddaynaynaa inuu naga qabto arrintaa oo gacan bira si fiican wax nagaga qabto. Dawladdayada waannu ayidsannahay, iyadaa meesha nagu og, waxana wax iyadu samaysay maaha, nagumana samayn karto.
Been abuurkaa waxay sameeyeen iyadoo aan cid la tashan oo aanay wax dhaqaaqa la tashan ayaa waxay ku qabteen goobta liyaad Cirshiida. Intay gaadhi ku yimaadeen baabuur bay iyagoo keligood ka sameeyeen. Sidaa dadku uga cabanayo, horta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga cabanaynaa inuu naga qabto kuwaa. Dalkayagana uma aanuba ogolin waxaa inay sooba galaan, totalisba uma ogolinba. Annagu waxaanu nahay xoolo dhaqato, waxyeelay xoolaha yaga ku haysaa. Aydigii, fooxii, haddii beeyadii baan leeyahay, malmalkii, saddexdaa geedba waa noogu taal. Wax walba way ka qaalisan tahay oo welgayaba waanu ku noolayn. Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga cabanaynaa inuu naga qabto waxaa intaa la sheegay. Deegaankeediina waa dhannahay, waana midaysannahay, qabiil iyo reerna midna miihin ee shirkadaha ah.
Kama ogolin shirkad gasha annagu dalka iyaga totalisba. Wixii soo jiidha ee soo jiidhaba oo haddii eeba kuu sheegaya madaxweyne amar haddaad ku fuliso sooba jiidha oo noogu yimaadana, annagu intaanu nool lahay ma ogolin, waxaanuna ka xigaynaa dee gacan.
Waxyeelada waa waxyaalo badan oo kala rogrogan. Annagu waxaanu nahay noole noole ku nool, waxaanu ku noolnahay xoolaha. Xooluhuna waa la ogyahay oo dhirtay ku nool yihiin. Dhirtii xooluhu daaqayeen iyo ceelkoodii iyo xeryahoodii ayaa loo dalbaday wax carragediya oo ah sheewallo iyo qodaal. Dowladda, golaha sare iyo golaha dhexe iyo dhammaan intay tahay baanu uga cabanaynaa. Wax aan jirin bay laydiin sheegaya, wax beenaa laydinku soo kaxaynaya. Ha ku soo hawirmina oo ha soo aadina oo ha ku naf waayina.
Shirkadaha la sheegayo ee laleeyahay waxbay dhalaalinayaan oo waxbay burburinayaan ee nagu soo aadan inaanay nagu soo diin oo annagana na kallifin oo dee aanay burbur nala gelin xaaladdu. Mar haddii khasaare nagu soo aadan yahay, dee khasaare khasaare noogama duwana. Madax dhaqameedada haddii ay iyagu dee maanta is yidhaahdeen ka kaaftoon, dee waa laga tashan bay ila tahay. Mas-uul xil sidan ku sidi maayaan. Waxaannu kaloo ka cabanaynaa ragga lacagta leh, ragga hantida leh ee maalkiisa dee hadda annaga noo muruqa noogu gashaday. Waxaannu odhan lahayn waar iskaba cuna ee yar idinkuwa filan, ha ka calaf go'ina. Kuwa aan waxbaba haysan baa isleedihiin burburiye, waar tiinaasaaba idinka badane iska cuna horta, bismilla dhaha baanu iyagana leenahay oo ee yar meel la fadhiista.
Yacnaha in qof shakhsi bini'aadmi oo danaysta ahi iyo ummadda masafa meesha way kala badan yihiin. Waxaan hay'adaha kan, shirkadaha kan wax wata dad doonaya macnaha inay danaystaan oo lacag doona, faa'iido doona. Annuna nafti wax naga sitaa labada wax naga sii hadhay wadnaha naga sitaa deer. Taa waxaanu leenahay hana kalifina, xoola dhaqataanu nahay, xoolahaasaan ku noolahay, caanahooda iyo hilibkooda meel kalena ma naqaan. Taa waxaan uga cabanaynaa dowladda.
Oo dadkii indhaha yar daraa iyo addimadaba waa ku dhacay, oo waxa weeye meel adhigii waa ku qubtayoo badhna xadhkaa lagaga soo guray, badhna waa ku baktiyey. Godadka la qodayo iyo boholaha iyo nimankaa beena dalka waxaa iyaga u geystay haddee ratiiyo midka daran bay ku soo wadaan. Halka kan ina sharaa'igna ka dhici doonin, kana dhacayn, ka aanan kana oggolayn.
Wasiirka iyo shirkadaha waxaannu u sheegaynaa inaan halka kan dahabool dahab.
Sidaa nimankii horeba ka dhawaajiyeen, waxaannu leenahay sidaa waannu isku raacsannahay haddaannu nahay deegaanka. Shirkadaha iyo jaraa'idkaana ma oggolin, annagu waa ka soo horjeednaa.
Cabashadan dadka xoolodhaqatada ee deegaanka Cirshiida ayaa ku soo beegmaysaa xilli dhowaan uu halkaasi booqasho ku tegey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.